Waayahay, aan usoo laabto dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. In badan oo ka mid ah wadamada deeqbixiyaasha ama wadamada beesha caalamkeenu u naqaano, markii khilaafkan uu sii xoogeystay u dhexeeya madaxda ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waxay soo saarayeen waraaqo kala gedisan, fariimo kala duwan, mararka qaarkood baraha bulshada ay la wadaagayeen, intooda ugu badanna ay ku saabsanaayeen in la dejiyo xaaladda, in miiska wada hadallada lagu laabto, islamarkaana qaybo ka mid ah ay ku baaqayeen haddii khilaafkan siyaasadeed uu sii jiro iyo amni darradan ay fursad siinayso in ururka Al-Shabaab ay ka faa'iidaystaan. Adi ahaan taas ma kuu muuqataa, maadaama aad khibrad u leedahay arrimaha amniga?
Horta kooxda Al-Shabaab mar walbo ay helaan fursad siyaasadeed, isqabqabsi siyaasadeed, way ka faa'iidaysanayaan. 5-tii sano muddada ku dhowaadka ahayd uu dalka uu madaxda ka ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajona, fursadaha ay heleen kooxda Al-Shabaab maysan helin tan iyo markii la asaasay 2007-dii, 2008-dii. Kooxdana waa sideedaba waa koox oo maaragtay u dagaalanta qaab maaragtay ka duwan oo aan ahayn dagaal foolka foola, qaar dadkay ku dhex jiraan. Laakiin midda ugu daran oo maanta maaragtay cabsida weyn aniga aan ka qabaa waxay tahay oo un dowladda dambe oo imaan doonto ay caqabad ku noqon doonto, kooxdan waxay heshay lacagihii ugu badnaa, sababtoo ah canshuurta ay qaadaan dowladda federaalka mid la mid ah ayay shacabka meelaha ay haystaan iyo gobolka Banaadirba ka qaadaan. Marka waa dad lacag badan hadda haysto, diyaarna u ah dagaalka inay sii wadaan, taasoo aan maaragtay u arkaayo khatar badan oo kusoo food leh ee dowladda la raba inay dhalato doorashadan kadib.